Dalkan anigu waxaan joogay aan cidina xil laga qaadin ayaan aniga la yidhi xilka keen. Waxaan ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sheekh Shariif madaxweynihii hore oo mar aan mar hore isu soo taabannay ayaa yidhi xilka inaad asaga muxuu ahaa ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo madaxweynuhu intay ii yeeraan bay waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa Cabdiyow, waxaan rabnaa in la ii sheego xilka inay yidhaahdaan xilkii dhiib. Ayaa waxay qaadatay nus saacay qaadatay. Xoogaa qoryaana waa laygu maleeyaha, ciidanna waa xukumaa. Aniga maadaama noloshayda aan kolleejo ku soo koray, weligay shilin waxaan ku soo noolaa shilin ummadda Soomaaliyeed. Markaan kolleejka ku jiray aan ku soo barbaaray, dowladdii Soomaaliya hore aan ka soo shaqeeyey, nin diblomaasiya aan 8 sano soo noqday, taliyo ciidanaan noqday, wasiir soo noqday, xildhibaan soo noqday, dal ka soo noqday, aniga waxbaa ii kala qaybsan. Waxaa la yidhi markaa arkay inay wareegahayaan, waxaa idhi ma waxaa rabtaa adiga u sheeg, adiga u sheeg, adna u sheeg ay timid. Ayaa waxaa idhi ma waxaa rabtaan anaa idiin sahleeyay xilka inaa iga qaadaan? War haddaadna garatay yidhaahdeen. Waxaan idhi waa yeelahayaa, laakiin waxaan codsanahayaa ninkii ay ku timaadaa kursigu waa dadka Soomaalida, ummadda Soomaalida iska leh, xilka dadka loo hayaa, madaxay cidda ay ku timaaddo ha loo hoggaansamo, yaan la isku dhejin. Waa arkayoo arrintii waa la arkay, dareenkeedii iyo culayskeedii raggii way arkeen. Waxaan rabaa marka sidaas xilku marka sidaas raggii ayaga ahaayoo waxaan arkay marka waa dambe baasha ay culays jiro. Calaa kulli xaal waa la hadlo, waxaan ku yidhi meesha waa meesheedii, waa meesheedii.